Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaacisay in dowladda Eritrea ay qayb ka tahay dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya, dhinaca kalena ay garab siinaysa jamhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya sida jamhadda Fano ee Amxaarada iyo jamhadda TPLF ee Tigreega. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si shaaric u shaacisay in Eritrea ay ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Amxaarada, gaar ahaan gobolka Wollo. Itoobiya waxay sheegtay in Eritrea iyo TPLF ay iska kaashanayaan sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena ay ku hayaan weerare xad dhaaf ah ciidanka qaranka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia Gideon ayaa sheegay in TPLF iyo Eritrea ay sameeyeen isbahaysi cusub oo loogu yeedhay Samdo, oo ujeedada isbahaysigan uu yahay, sida uu sheegay, in ay Ethiopia duulaan ka dhan ah wada qaadaan. Waxa uu caddeeyey in dagaalka dhowaan ka dhacay deegaanka Amxaarada ay qayb ka wada ahaayeen labada dhinac ee Tigreega iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia Gideon Timotheos ayaa waraaq u diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uuna sheegay in Eritreyaanku ay duulaan cad ku hayaan gudaha dalka Ethiopia. Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa lagu faafiyey muuqaal muujinaya calanka Eritrea iyo calanka deegaanka Amxaarada ee aan ahayn midka federaalka ay wataan jamhadda Faano oo ka wada bibanhaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Amxaarada, dhinaca kalena jamhado tababar soo xidhay ay labadaasi calan la soo baxeen. Sidoo kale waxaa sare u kacahayay xiisadda u dhexaysa labada dal ee Ethiopia iyo Eritrea. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed horey waxay u sheegtay in arrimaha badda cas aysan marnaba ka hadhaynin, sidoo kalena ay raadin doonto sidii marun ay marinka biyaha badda cas u gaadhi lahayd. Sidoo kale Ethiopia waxa ay sheegtay in aqoonsigii la siiyey dowladda Eritrea uu ahaa mid khalada, haddana ay ka noqon doonto. Saraakiil maalmo ka hor u qalin jabiyey ciidanka Ethiopia ayaa dhinaca kala sheegay in ay soo celin doonaan haybadii dalka Ethiopia uu ku lahaa qaaraddan Afrika, iyo sidoo kale in Ethiopia mar un ay biyaha cag saari doonto. Dowladda Eritrea oo arrintaas ka jawaabaysana waxa ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid riya oo waxba kama jiraan. Haddaba warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ee ah in ciidamada Eritrea ay ku jiraan gudaha dalka Ethiopia, sidoo kalena ay garab siinhayaan jamhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Ethiopia sida jamhadda TPLF iyo midda Amxaarada, ayaa muujinaya xaaladda sii xumaanaysa ee labada dal, waxa ayna qarka u saaran yihiin Ethiopia iyo Eritrea in uu dagaal mar kale ka qarxo. Xaaladda labada dowladood ayaa hadda faraha kasii baxaysa, waxaana laga cabsi qabaa in uu dagaal ka dhex qarxo. Eritrea horey Ethiopia waxay uga taageertay dagaalkii lagula jiray TPLF. Ciidanka Ethiopia oo muddo dheer lagu jabiyey dagaaladaasna ciidamada Eritrea ayaa gurmad u sameeyey oo wiiqay awooddii TPLF. Hadda TPLF, Eritrea iyo Amxaaradu waa isku garab, Ethiopiana waa hal dhinac. Dagaalkana waxaa laga yaabaa in uu saameeyo mandaqada Geeska Afrika.